Jawaab baarqabay kukun dhiibay galabta, kukunka gobol hasiisa galabta Galmudug horteeda lagu tusa waxay yihiin kukunka dhibaatada keento ka xanaajisa Koonfur Galbeed yaa galabta garoonka la timaaday wax qaadayaan.
Waxaan rajaynayaa maanta Galmudug baa dadku u sacabatumaya, afarta daamood calamada laga tumayo iyo Allah mustacaan sufuun waa wada Galmudug. Galmudug baa la wada taageersan yahay. Waxaan rajaynayaa Galmudug baa koobka iskale.
Sanadkan waxaa qaadaya Galmudug. Hirshabeellena beenbeenay ku soo baxday oo waxay haystaa 9 dhibcood oo sixira. Galmudug haddaana waa dhaarsannahay, shakino kuma jiro inaan koobka qaadayno.
Waxaa maanta kulan xiisihii xamaasadiisa wata uu dhex mari doonaa xulalka kale ah Galmudug iyo gobolka Banaadir oo ah martigelyaha tartanka. Kulankan ayaa ka xiisadii xamaasad badan kulamadii hore loogu ciyaaray gegada Stadio Muqdisho. Kulanka dhexmari doona xulka Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa ah galabta xulkii laga badiyo inuu gebi ahaan macasalaameyn doono tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xulka ay sanadkani u rajeynayaan inuu koobka hanto iyo dhibcaha ay ku kala badi karaan.
Waxaan rajaynayaa maanta Galmudug baa dadku u sacabatumaya, afarta daamood calamada laga tumayo iyo garoonkuba waa wada Galmudug. Galmudug baa la wada taageersan yahay. Waxaan rajaynayaa Galmudug baa koobka iskale. Baaska la qaybinayo, lugta baaska qaybinaysa, lugta goolka dhalinaysa, goolka dhalinaya, ciyaartooyga difaacaya, guusha dhalanaysa galabta iyo koobkaba Galmudug baa iskale. Guushu waa Galmudug, koobku waa Galmudug, galabtana waa Galmudug, gooldhalintuna waa Galmudug. Lagama yaabo Banaadir inay Galmudug ka bayso, waayo Banaadir taageerayaasheedii baa aad u yaraaday, 40% bay noqdeen taageerayaasheedii, 60%-na Galmudug baa haystaa.
Inay owladulcaasimo yihiin, inay galabta owladulcaas yihiin aan baraynaa annagu, inaan baraynaa annagu owladulcaasimo iska daaye. Waxaa inkastoo ciyaaruhu ku qurux badnaayeen gobollada dhan ay dhammaan dhan yihiin, laakiin nasiib darro way dhacday. Gobolka Banaadir shaka kuma jiro koobka sanadkan waxaa qaadaya Galmudug. Hirshabeellena beenbeenay ku soo baxday oo waxay haystaa 9 dhibcood oo sixira. Ma fahanta annagu, laase annagu mid kartiya dadnimaa ku nimin. Galmudug haddaana waa dhaarsannahay, shakino kuma jiro inaan koobka qaadayno.
Maanta waxaa uu rajeynayaa gobolka Banaadir, waxaana ku badinaysaa 2-0. Maya, lagama yaabo. Koobkan waxaa la ogolyahay inay gobolka Banaadir ay qaataan. Gobolada ardul caasima waa sooma magaaladu waa magaaladeedaa lagu hayaa, laakiin gobolka Banaadir haddii lagu qaban lahaa Galmudug ama meelo kale haddii la gey lahaa ciyaartoyda, laga yaabo inay goboladaas ay qaadi lahaayeen, laakiin hadda waxaa waaye anika martinooyihiin, ani kale iskale koobka.